Taariikh dadka dhan ay wada sugayeen inay arkaan, four legends in one performance. Salaamullaahi calaykum asxaabteeda, isku soo noqosho wanaagsan. Maalin, habeen, duhur, casar, maqrib, cisha, subax, waqti walbo idiin tahay oo wanaagsan. Maanta waxaan idiin wadaa ama aan dul istaagayaa showgii la wada sugayey ee sanadka cusub ee ka dhacaya dhankaas iyo Maraykanka, oo ay ku kulmayeen labada rapper ee Ilkacase Qays, the one and only, and the legend Sharma Boy. History iyo taariikh iyo muuqaalo iyo waxyaalo fara badan baa idinka dabageen doonaa. Haddii aan ugu tahay, fadlan waxaan saaranaya waddadii half millionka, nagu soo bir oo ka mid noqo dadka noo raacay dhankaas iyo half millionka. Commentiga maantay, ma team Ilka Casaa tahay oo showgii xalay Ilka Cas ahaan baa mataqaanaa ku daawanaysay, mise waxaa tahay team Sharma Boy oo showgii xalay team Sharma Boy ahaan baa ku daawanaysay? Waxaan qiimeyn ku sameynaynaa, dul istaagaynaa showgii la wada sugayey ay wada sugayeen dhalinyarta rapka xiiseeya. Taariikhi history bay ahayd Sharma Boy iyo Ilka Case oo hal mar hal stage ruuxaya inaan aragno. Taariikh la wada sugayay bay ahayd. Waa tahay showga marka meelo fara badan baan ka dul istaagi doonaa, xaalado fara badan baan qiimeyn doonaa.
VIP room. VIP room. This is another VIP room.
Showga waxaa daafuray, soona galay, shacabkana soo hor istaagay, markii ugu horeysana salaanta gacmaha u haatiyey, the one and only Ilkacase Qays. Diyaar garowgii Sharma Boy ee banaanka kadib, one time soo gelitaankiisii garoonka iyo weliba isagoo loo shiday heestiisii "Waan Soo Laabtay".
Gaabka, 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 soo bax, gaabka, gaabka, gaabka. Iisoo qabta aan ka saare madaxa kabta.
Intaasi waxay ahayd soo gelitaankii fanaaniinta Sharma Boy iyo weliba Ilka Case, Kiin Jaamac iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan. Heesaha intaan u gudbin, horta xalay waxyaalihii meesha ka dhacay ee laga soo diiwaan geliyay waxaa ka mid ahaa in labada fanaan ama labada rapper ee cimaamadda marka hore isku tuureen, oo cimaamad ku tuur baa xalay meesha ka dhacay.
Aabbaha rapka, ninkii Soomaali u bilaabay, ninkii nagu kalifay inaan heesno, aad iyo aad boqorka rapka.
Bajaajlaha bartiisa ku celi, ama wado ama xeebta u soco, ha iigale xasano celi ilaa ku dhac.
Ilaa iyo hadda waxaan la yaabanahay stagekaas u kulul lahaa, heesahaasay isku bedelayeen: Nuuraani, Ma Soconnaa, Iskiifo, Dheesha Dheesha. Macnaha heesba hees bay dadka u dhiibaysay. Heesta koowaad ee aan kugu daafuraya ee xalay lagu raaxaystay oo waqtigan lagu qaatay waa heesta Ilka Case aan sida khaaska uga taageero, waa heesta Nuuraani. Intaan heestaa marka aan u gudagelin, wax aada iga qosliyey Ilka Case inta uusan stageka la imaanin hal maalin ka hor, stagekoo cidlo ah, meeshoo cidna aysan joogin, buu practicum sii sameynaya. Macnaha heesta Nuuraani buu practicum kusii sameynaya. Showgan bilaaban haddii uu heestaas practical kusii sameeyey, showga markuu bilowdana jawiga noocaas u ahaa. Sidoo kale markaan dhanka Sharma Boy usoo gudbo, Sharma Boy xalay heesihii meesha ka dhacay waa badnaayeen, sida heestii Ma Fahmin, heestii Lama Taabtaan, heestii Waan Soo Laabtay, heestii Dheesha Dheesha. Heeso fara badan baa laga qaaday meesha oo aan waqtiga kusoo koobi karin, laakiinse haddaan hal mid iyo laba mid aan qac idinkaga siiyo. Sidoo kale waxaa meesha aan ka maqnayn ama joogay laba legend oo kale, waa Kiin Jaamac iyo sidoo kale Hodan Cabdiraxmaan. Another level baan dhihi karnaa. Stageka waa laiskuna nasinayay, marba labaa ku jirtay, marba labaa microphoneka isku dhiibaysay, marba labaa soo wada gelaysay. Macnaha hal fanaan ma daalin xalay, fanaaniinta waa wada joogeen, afar legend baa joogeen, mid kasta marbuu shacabka maaweelinayay.
Kiin Jaamac heesihii ay kusoo bandhigtay waxaa ka mid ahaa
Alcaawiya isacanayo. Beyonce arkay. Beyonce, Beyonce.
Hodan Cabdiraxmaanna kama liidan, iyadana waa garanaysaan, waa fanaan fanaan dhalay macnaha iyo fanaan fanaan ka fanaan macnaha. Hodan Cabdiraxmaan ayadana xalay jawigeeday qaadatay. The one and only, another level legend Hodan Cabdiraxmaan waa kuu taaganahay. Janalada ama dadkii noo soo gudbiyay reer Maraykan update baa tihiin, isla markiiba muuqaala saasa usoo daadiseen, jag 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 jag. Xalay buu showga dhacay, isla maantana reaction baan ka bixinaynaa. That means waxay ka dhigan tahay dadka Maraykanka jooga sida ay muuqaalada usoo geliyeen. Weliba waxaan aada ugu mahadcelinayaa Somali Snabis si kal ilaaba oo bilow ilaa iyo dhammaad, ilaa iyo qolalka hoose, ilaa iyo stageka kor, meel walba bay nala socodsiinayeen. Somali Snabis, sharaf iyo karaamaa leedihiin, shaqo adag baad qabateen dabcan, aad iyo aad baa u mahadsantihiin.
Boqorada boqortooyada.
The one and only me.
Kuwiin walaashay macaan.
The one and only baan ku yiri, Somali legendary.
Walaashay qaali.
Sharma Boy and the building.
Marna fanaanadeena, marna adeertay, libaaxadda libaaxyada.
Aad baan ugu faraxsanahay.
Abu cabsi cabsi.
Kulankaaga cabsi
Saan cabsi cabsi ka.
History iyo taariikhaas xalay dhacday, Sharma Boy iyo Ilka Case oo hawan hal stage ruxaya, sidoo kalena ay lasii joogaan legendiskii gabdhaha ahaa ee Kiin Jaamac iyo weliba Hodan Cabdiraxmaan, waxay ahayd taariikh United States of America. Waxaan idin weydiinayaa, culays iyo khalkhal xale ma dareemeyn miya? Kulayl ma dareemeyn miya? Ila afar legend stage saarnaaye. Su-aashaas waxaa iiga soo jawaabi doona reer Maraykan baa su-aashaas iiga soo jawaabi doona. Wacdariya xaal dhacay waxaan ku qiimeeyey halbeega 9. Adduunyada ma dhamaystirno, 10 ma dhihi karno. Afartaa fanaanee isku tegay Maraykanka xalay waa kala kiciyeen, waa ruxeen, taariikh history bay dhigeen. Showgaasina wuxuu ahaa show dhammaystiran, full stage buu ahaa. Dhalinyarta waxaan ku yidhi entertainment qurux badan bay qaateen. Waxaan leeyahay Sharma Boy iyo Ilka Casi, inkastoo heestii xalay idinka heestaa wada qaadi jirteen ee Darbijiif, inkastoo aan arkin inkaan muuqaalada baarbaarayay, laakiinse waa idinku qaatay, cimaamadu waa idinku tuuray. Sidoo kale Kiin Jaamaci, Hodan Raxmaan, cimaamadu waa idinku tuuray. Xalay meeshaas waa kala kiciseen, waa ruxdeen, sharaf iyo karaamo. Showgii ka dhacay dalkaasi Maraykanka ee Ilka Casi iyo Sharma Boy qiimeyntiisii intaasaan kusoo gabagabeynayaa. Barnaamijka qor qurux badan waa iga diyaar, adna comment qurux badan, like weliba subscribe.